Degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliiska degmadaasi ee dhowaan loo magacaabay, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta degmada. Waryahayaga Ciise Ajmal oo nooga soo warama magaalada Goldogob ayaa warbixintan inoo soo diray.
Salaad oo xilka ku wareejiyey Siciid Sheekh Muuse.
Munaasabad kooban oo ay xiriirka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska degmada Goldogob, Salaad Cabdi Goombe, iyo weliba taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Siciid Sheekh Muuse, ayaa waxa ay ka dhacday saldhigga dhexe ee ciidanka booliska degmada Goldogob. Munaasabadan oo uu goobjoog ahaa taliyaha qeybta gobolka Mudug, Jaamac Maxamed Sandaqad, ayaa waxa ay kusoo gabagabowday si habsami leh. Ciidanka booliska degmada Goldogob ayaa ugu horeyn waxa ay islaan sharaf ka qaateen taliyaha qeybta gobolka Mudug, Jaamac Maxamed Sandaqad. Intaasi kadib waxa uu taliyaha qeybta si wada jira ula hadlay ciidamada booliiska degmada Goldogob.
Saraakiishiinnii baa ini hor taagan. Waxaan iniin sheegayaa, waxaa la soo magacaabay Siciid Sheekh Muuse, taliya ku-xigeenna waxaa loo soo magacaabay ninka la yidhaaho Ina Cabdicagaf. Annagu waxaanu ku shaqaynaa jarakiya wax la yidhaha, ciidanku jarakiyu ku shaqeeya. Asluubta ciidanku waxaa weeye ciddii lasoo magacaabay inay la shaqayso, saraakiishiina inaad la shaqaysaan. Salaad waa sargaal horay u shaqaynaya, haddana wuu shaqaynaya. Siciid Sheekh Muuse, saddexdaa nin waa saraakiishiinni weeye. Saraakiil kalena waynu ku jidhaa. Garaadda waa ka dhargi doontaan haddii Ilahay waa inin qoraya haddaad shaqaysaan. Hadda saraakiil baan soo magacownay shaqaynaya oo cusub. Isbeddel baa laga sameeyey gobolka. Waxaan rabnaa tanna isbeddel inuu ka yimaadaan rabnaa, isbeddel cusub inuu ka yimaadaan rabaa oo shaqaynaya oo ummadda wax taraya inuu ka yimaadaan rabaa. Anaa iniin keenaya warqad saxiixanoo degmada Goldogob oo dhani ku taallo, oo qofkii adinku aad inaad tartiib u qabataan idinka diida, hadduu idinla dagaalamo inaad dishaan inin amraysa, mag iyo diyo midnana uusan lahayn, wax uu leeyahay inaan la arag. Annagu ma rabna qof xunoo dhaadhaa yidhaaho edabdarro sameeya. Saraakiishu ribood bay qaadaan subaxii, galabtiina ribood bay qaadaan. Shaqadana ayagaa qaybsada, ayagaa majareeya. Waxaan hubaa afar unugood baa u taagantay, laba unugoodba hadday shifti shaqo gasho inaad ka suulinaysaan qurunka iyo baktiga iyo waxa Goldogob laga sheegay iyo amni xumada inaad ka suurin kartaan. Anugu 20 jeer waa ka badan tahay intaan ka howlgallay meesha tan. Shaqo Goldogob ka dhacdaana wax ka qabanin ma jirto. Tii jajabinta hadda u dambeysay waa lagu guulaystay. Goldogob cid hogaamisay rabtaa, cid anshax lahay rabtaa, ama cadaab doorta. Saaka wayn dhaarinayaa. Anugu meesha uma imaan cayaar, uma imaan. Degmooyin kalea isugaya. Ma haddii Ilaahay idmo inaan daacadnimo ku wada shaqaynayno, inaad ballan qaadaan baan rabaa inaad daacad ku wada shaqaynaysaan kulligiin. Waxaan rabaa ninkaan gacanta taagan waa nin diidan.
Taliyaha cusub ee lasoo magacaabay, Siciid Sheekh Muuse, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Salaan ka bacdi, saaka oo halkan aan taagannahay saldhigga degmada Goldogob, oo aniga shaqada in laygu wareejiyey saldhigga degmada Goldogob iyo ciidanka halkaan aan u taagannahay, waxaan rabnaa inaan baraarujin yar aan samayno, dadweynaha degmada reer Goldogobna ay ciidanka amniga degmada Goldogob dhammaan la shaqeeyaan, wax badan ay kala shaqeeyaan. Waxaana kala dagaalami doonaa wax kasta oo degmada Goldogob cadow iyo lidi ku ah, iyo Puntland iyo Soomaaliyaba awooddeeda meeshay gaarto waan la diriiraynaa.
Dhanka kale waxaa isaguna soo xiray munaasabadda taliyihii hore ee ciidanka booliiska degmada Goldogob, Salaad Cabdi Goombe.
Waana u soo shaqayn jir. Waxaa la rabaa sidii awal baan u shaqayn jirnay si ka firfircoon in loo shaqeeyo. Waxba ma kala ahayn. Anigu markaan beeshin baana anaa markii hore dalbaday, ka hor baan waxaan dalbaday in la bedelo qaybo kale cid laga keenaan filayna. Siciidoo awalba naga jaxartameeyey oo dhibaatada naga soo maray baa la magacaabay. Taliya ku-xigeenkiina waxaa loo magacaabay ninkan. Shaqada waan ku tirinayaa, xabad xabad baan ugu tirinayaa insha Allahu. Intaasi waa intaas.
Muumin Jaamac Ciise Alajmal, Puntland TV, Goldogob.